Meeshay cadowga ku baacsanaayeen dukaan male, maqaaxi male, waxba male, dadan dhaxiran oo godka ku jira ku hoos nool, ilaa kuwaasay godka ugu galaan. Hooy, annagana dabkaan idinkugu jiri doonaa, waana mahadsantihiin. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan ummadda Soomaaliyeed aan idhaahdo ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa ciiddii ciidulfitriga. Marka xigana geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed ee ciidamada guud, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya furimaha, inaan dhaho ciid wanaagsan. Hooyo, waa dareemi karnaa xilligan inaad cadowga baacsanaysaan, inaad meel walba aad maaragtay aada ugu jirtaan si nafta iyo maalka bulshada ama shacabka Soomaaliyeed aad uga badbaadi lahaydeen. Ilaahay wuxuu nagu simay inay maantay ayaga cararayaan, inay maanta ayaga baqanayaan, inay maanta ayaga argagixi uu ku dambeeyo. Hubaal inay noqonayso maalin maalmaha ka mid ah maalin guud ahaan dalka Soomaaliyeed looga dabaaldegi doono maalintii ciribtirka khawaariijta, taasoo ay sababeen wiilasha Soomaaliyeed ee hooyada geesiyadda oo Soomaaliyeed ay dhashay ee tuutaha xiran ee naftooda maaragta u huray inay maaragta cadowga naga dulqaadaan. Annaga waxaan nahay haween Soomaaliyeed, waxaan nahay hooyo, annagaa dhalna wiilasha furimaha ku dhimanayo. Waxaa nasiib daraa marka in dad mas'uuliyiina ama kuwa dana siyaasadeed leh ay maalin walba niyad jebinayaan oo la leeyahay ciidan dhammaystiran ma jiro. Hooyadayaaba ciidana, anaaba ciidane, maxay tahay wiilka ciidanka looga baahan yahay? Khawaariij waa ka adkaanay, afkana laguma bixin karo, afkana na laguma qaxin karo. Waqti dhammaaday iyo filin dhammaaday. Qofka raba inuu maantay 2025-ka inay maantay ay dib u soo noolaadaan rajadaas dadka gelinayo, waxaan leeyahay ayaga iyo idinka waxba isma dhaantaan. Sida madaxweynuhu sheegay, dadka waa un labo: waa qof muwaadina oo dowladdiisa la jiro iyo qof khawaariija, wax u dhexayn karaba ma jiraan. Laakiin baraha bulshada ayay hadda ku badan yihiin. Waxaan rabnaa in baraha bulshadana lagala dagaalamo dadka Soomaaliyeed oo weli ay qaldayaan goobaha cadowga uu ku haray ku jira. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka soo cararaan, ka soo hayaamaan, aan dhahno ka soo taga. U malayn maayo qof damiirleh oo Soomaaliyeed oo maanta aaminsan awood khawaarij inay jirto. Ma jirto, way dhammaatay. Waxaan rabnaa beesha caalamka iyo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, dunida ayay cadow ku yihiin, cadowga islaamka, cadowga dunidana annaga waxba nooma reebanayo. Waddankeenna magangelyo looma siinayo nin waddankiisa ku faylgaroobay, waddankiisa ka yimid argagixisada kuwa buuraha lagula dagaalamayo. Galgalato, Galgalo waa aragteen ee Puntland ay ciidamadu kula dagaalamayaan, iyo kuwa hadda maaragtay lagu baacsanayo weli haraadigoodii waa la dhammaystirayaa, waana ka guulaysanaynaa. Maantay waxaa mar labaad farxad noo ah in ay maantay ayagu maanta ay baqanayaan. Waxaa masaajidada dadka ku laysaan, carruurta aan iskoolka u diran weyne, waddooyinka aan mari weyne, suuqa aan ka adeega weyne. Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka weydiinno adoogii lalahaa muxuu ahaa, kaba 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 ku xaare kuma dukadee, kaba ku xaare fulaynimadiisii. Geedaha shalay aad ka khudbaynayseen anigaanaa tagoo ka soo khudbeeye. Waxaana la yidhaha fallaari gilgilasho kaagama harto. Adeer, waa xeelo dagaal. Meesha ugu dambaysa xabaalo wadareedkuna waa meesha hadda joogtaan, meelaad kaga baxaysaan ma leh. Jili baa laydinku duqeey. Waxay dhaheen suuqiyaa la gubay, waxaa yaalla suuqii waa la baabiyey. Suuqyaad hore u gubteen, carruur isbitaallaa la gubay, isbitaallaa la yeela, isbitaallaad hore u gubteen, carruuraad hore u layseen. Adeer, tilka ayaam waay maanta idinka idinla taallaa. Madaxweynaha dowladda federaalka iyo prime ministerka maanta tegey ee furinta hore, waxaan leeyahay ee tuutaha xiran ha lagu daydo. Xukuumadda iyo golaha shacabka, labada baarlamaan, labada aqalba, waxaan ugu baaqaynaa in la dhiirigeliyo ciidamada, in tallaabo sharciya laga qaado qof kasta oo niyad jebinayo geesiyada furinta joogo. Ma aaminsani in wiil Soomaaliyeed $200 qaadanayo inay tahay wax ku qasbi kara ma jiro. Qaruu jeexjeexan karaa, meesha fadhiday qabowgan wuu fadhin karaa, laakiin waxay u dhimanayaan waa caqiido. Waxay u dhimanayaan marka walaaladood nolosha loo diiday, marka dadkooda hortooda lagu laayay, ayay go'aansadeen inay u dhintaan. Adoo ka dhaqaalo badan haddaa isku dayda inaad niyad jebiso, annagoo haweenka Soomaaliyeed waxaan ku leenahay wiilasha Soomaaliyeed waa la abaalmarin doonaa, way idinka qiimo badan yihiin. Qof walba oo muwaadinana waxaan ugu baaqayaa, calalqal haddaadan waxba taraynin, haddaadan xoolo ku bixinaynin jihaadka xaqa ah, ha niyad jebinina, adeeruna dhaafaan leenahay. Waxaan rabaa ugu dambayn naftayda iyo tiinaba inaan ugu baaqo, waxaa la joogaa waqtigii aan u midoobi lahayn cadowgeenna. Waxay noogu jiraan god.
Waa goobtii lagu gumaadi lahaa. Maanta waad aragteen Sabiib iyo Caanoole wixii ku dhacay. Waxaan rajaynayaa marka ugu dambeyn bulshada Soomaaliyeed oo qurba joogta Soomaaliyeeda ee qaarkood ayagoo carruurtooda tallaagada cunnada uga buuxsanaya amooddo ayagoo doobinaya intay baraha bulshada soo fadhiistaan leh waa la jabay, meel hebelaa la galay. Adeer, adaa jaboo qurbaha joogo, adaa baakada cidlaa ku jiro, adigii carruurtaadaa dayacan. Dal aada lahaynna waxaa la yidhaha waa dareen ku joog. Dalkaagii hooyaad been ka sheegaysaa, waddankaagii aad leedahay waddan jira ma aha, ma adaa iskale? Adoo refugee oo qaxooti ah oo aan waxba ka ahayn meesha ku nooshahay oo wax aa ka tahay ayna jirin ayaa rabtaa wiil 20 jir oo jiidda jooga inaad niyad jebisaan. Waan guulaysanaynaa, isma dhiibi doono. Soomaalidana waxaan rabaa inaan dhaho qof walba muwaadina, Soomaali baana la dhahaa, mana dhammaan doono. Dhulka hooye waa loo dhashaa, layskamana dhiibo. Dhabarjebinta waa lagu yaqaan nimanka dhuudhuuban. Wiilasha dhuudhuuban ee geesiyada ah dhinacyadayda taagan waxaa dhashay hooyo, aadaan ugu faraxnaa. Waxaan leeyahay kuwa furinta joogo, hooyo waan idiin jeednaa, hooyo waa idinku faraxsannahay, hooyo waa idinla joognaa. Aniga hadda meeshaan taagan maanta maanan ciidin, bannaan umaana bixin, waxba macnaa ciiddii ma samaynayso. Waxaa ciiddii ah cadowga la laayo, waxaa ciidii ah wiilasha furinta taagan inay maantay cadowga weli sii bacsanayaan. Uma baahni ciid, uma baahni damaashaad. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay hooyo guulaysta, soo qabta inta dhiman, annaguna mar aan dheerayn furimahan ka soo muuqan doonaa. Wiilashayda geesiyada garbahayga taaganna waxaan leeyahay hooyo hore u socda. Hoggaanka saadka ama taakulaynta ciidamada xoogga dalka ayaan la shaqaynaa. Haweenka Soomaaliyeed ee ku midaysan Hooyo u Hiili Qaranka, xaruntan waa xarun la mid ah furimaha hore ee cadowga lagu bacsanayo. Waa halka lagu diyaariyo sahayda qallalan ee buskudka iyo kalluunka iyo timirta leh. Waxay ka jecel yihiin ciidanku, cuno la'aan ma hayso, saad la'aan ma hayso, laakiin buskudkan waqti adag uu ku soo aaday iyo baahi loo qabo oo ah meeshay cadowga ku baacsanayeen. Dukaan male, maqaaxi male, waxba male, dadan dhaxiran oo godka ku jira ku hoos nool. Ilaa kuwaasay godka ugu galaan, hooy annagana dabkaan idinkugu jiri doonaa. Waana mahadsantihiin. Hambalyaan leeyahay geesiyada maalin walba cadowga baacsanayo. Waa mahadsantihiin.